Gabadha waxay iska dhigtay wiil si ay iskuulka ugu aado booska walaalkeed, laakiin isla markii ay fasalka soo gashay, waxay dhibsatay wiilka ugu adag uguna aan la falgeli karin fasalka oo dhan. Wiilkii wuxuu damacsanaa inuu dhibaato u abuuro, laakiin waxaa si degdeg ah looga wacay taleefan. Markii ay aragtay wiilkii oo fasalka ka baxay isagoo iska indha tiraya macalinka, waxay gabadhii ogaatay in shakhsiyaddiisu aysan ahayn mid fudud. Ardayad fasalka la fadhiday ayaa u sheegtay in wiilkani yahay wiilka maamulaha iskuulka, waxayna kula talisay inaysan mar dambe isku dayin inay dhibsato. Waxaa gabadha la yaab ku noqotay waxay ahayd quruxdeeda awgeed markii ay iska dhigaysay wiil inay soo jiidatay dareenka koox gabdho ah oo ay isku fasal yihiin. Iyadoo dareemaysa culays, waxay ku dhuumatay qolka lebiska, waxayna wacday walaalkeed iyadoo ka bariday inuu iskuulka ku soo laabto. Laakiin walaalkeed wuxuu u sheegay inuu fasax ku maqan yahay dibadda uuna soo laaban doonin muddo toddobaad ah. Dhanka kale, gabdhihii bannaanka joogay waxay garaacayeen albaabka qolka lebiska iyagoo isku dayaya inay soo galaan. Wiilkii oo xiisaynaya ayaa soo agmaray. Isla markii ay gabdhihii arkeen, waxay ka carareen cabsi darteed. Si ay uga fogaato gabdhaha fasalka, waxay gabadhii dib ugu beddelatay dharkeedii gabdhanimo. Hase yeeshee, marnaba ma filayn in wiilka albaabka ka dambeeya uu jacayl u qaadi doono aragtida koowaad. Wiilkii ayaa weydiiyey magaceeda, laakiin gabadhii way iska indha tirtay oo si toos ah ayay isaga tagtay. Wuxuu soo qaatay hilqad ay gabadhu dhulka ku tuurtay, wuxuuna rajaynayay inuu mar kale la kulmo. Maalintaas gabadhii oo iska dhigaysa walaalkeed ayaa rabtay inay aado musqusha, laakiin ma aysan garanayn musqusha labada jinsi midda ay gasho. Waxay isku dayday inay gasho musqusha ragga, laakiin waxaa ka nixiyey muuqaalkii ay gudaha ku aragtay. Sidaa darteed waxay si degdeg ah ugu soo laabatay musqusha dumarka. Laba gabdhood oo ay isku fasal yihiin ayaa arkay iyadoo galaysa musqusha dumarka, waxayna si degdeg ah ugu dabagaleen si ay u eegaan. Gabdhihii waxay si qalad ah ugu maleeyeen inay tahay qof aan caadi ahayn, waxayna ku amreen inay si degdeg ah uga baxdo. Gabadhii waxay si degdeg ah u isticmaashay codkeedii dhadignimo si ay u sheegto inay tahay gabar, laakiin gabdhihii fasalka ma aysan rumaysan. Si ay uga takhalusto dhibaatada gabdhaha, waxay dib ugu beddelatay dharkeedii gabdhanimo oo ay ka soo baxday musqusha. Tani waxay naxdin ku noqotay gabdhihii. Mid ka mid ah oo xanaaqsan ayaa is-hortaagtay. Waxay weydiisay gabadha, "Weligay kuma arag iskuulkan, fasalkee ayaa digataa?" Gabadhii waxay sheegtay inay tahay ardayad ka socota iskuul deris la ah, kadibna si toos ah ayay isaga tagtay. Isla markii ay baxday, waxay la kulantay wiilkii, isaguna si degdeg ah ayuu u gartay. Wuxuu u fidiyey gacantiisa isagoo rajaynaya inay saaxiibo noqdaan, laakiin gabadhii si qabow ayay u diiday, wayna iska jeesatay oo iska tagtay. Laakiin gabdhihii fasalka ayaa mar kale is-hortaagay, waxayna uga digeen inay mustaqbalka ka fogaato wiilkaas. Tani waxay gabadhii aad uga caraysiisay, sidaa darteed waxay si ula kac ah dhulka isugu tuurtay. Markuu wiilkii arkay tan, si degdeg ah ayuu u soo orday. Wuxuu si toos ah u qaaday gabadhii, wuxuuna sheegay inuu geynayo qolka gargaarka degdega ah. Mid ka mid ah gabdhihii ayaa si caro leh u tiri, "Gabadhu way iska yeelyeelaysaa," laakiin wiilkii ma uusan joojin socodkiisii. Markii ay yimaadeen qolka gargaarka, wiilkii wuxuu daweeyey dhaawacii gacanta ka soo gaaray. Waa markaas oo keliya markii ay gabadhii ogaatay inay dhaawacantay. Wayna la yaabtay sida uu wiilku ugu fikirayay. Markii ay gabadhii istaagtay si ay u baxdo, wuxuu jeebkiisa ka soo saaray tigidh filim. Wuxuuna sheegay in tigidhkan uu yahay mid aad u adag in la helo oo keliya hal xaboo la heli karo xilligan. Wuxuu tigidhkii u dhiibay gabadhii, dabadeedna iska tegey. Gabadhii oo mar kale iska dhigaysa wiil waxay rabtay inay ogaato nooca filimka u baahan in loo degdego si loo iibsado tigidhkiisa, sidaa darteed waxay aaday shineemada. Hase yeeshee, isla markii ay kursigeeda ku fadhiisatay, waxay aragtay wiilkii oo ag fadhiya.